Waa cayaar layscuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabada idilkiinba dhegaystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada ciyaaraha. Barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha, dhegaystayaal, toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin:
Dunida ayuu qabsan doonaa Jadon Sancho oo la barbar dhigay weeraryahanada Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi marka ay marayeen da'da uu haatan jiro weeraryahanka xulka qaranka England.
Geesta kalena waxaad ku maqli doontaan Cristiano Ronaldo oo ay abaar kaga dhacday abaalmarinta shakhsiga ah tan iyo ilaa markii uu ka tegay kooxda Real Madrid.
Waa kuma xidiga aanay jamaahiirta kooxda Liverpool marnaba maskaxdooda soo gelin ee ay ka dalbadeen kooxda Real Madrid? Warbixin ayaan idinka haynaa.
Sidoo kalena waxaa ku maqli doontaan toddobaadka natiijooyinka kulamadii 29aad ee laga ciyaaray horyaalka Bundesligaha dalkaasi Jarmalka.
Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad kaga bogan doontaan intaynu ku guda jirno barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha.
Haddaba haddii aynu ka horeyno, dhegeystayaal, dhinaca horyaalada, horyaalka keliya ee haatan socda ayaa waxa uu yahay horyaalka Bundesligaha dalkaasi Jarmalka, kaasi oo bilaabmay 18-kii bishii ina dhaaftay ee May, waxaana la ciyaaray isaga kulamadiisii 29aad toddobaadkan. Haddaba haddii aanu ka horeyno dhinaca natiijooyinka toddobaadkan ay kala gaadheen kooxaha markaasi ka dhisan wadankaasi Bundesligaha ee Jarmalka, kooxda Freiburg ayaa guuldarro waxay kala kulantay kooxda Bayer Leverkusen, kadib markii ay kooxda Bayer Leverkusen 1-0 kaga adkaatay kooxda Freiburg. Kooxda Hertha Berlinna waxay 2-0 guuldaraa dhabarka ugu saartay kooxda Augsburg, iyagoo markaasi kooxda Hertha Berlin garoonkooda ku sugan. Dhinaca kalena kooxda Mainz 05 ayaa waxaa guuldarro xanuun badan ay kala kulantay kooxda Hoffenheim, oo markaasi iyadoo kooxda Mainz gurigeeda joogta ay kooxda Hoffenheim 1-0 kaga adkaatay. Schalke 04 waxaa 1-0 iyadana dhabarka u saartay kooxda Werder Bremen. Wolfsburg iyo kooxda Frankfurtna 2-1 ayay ku kala badiyeen, waxaana markaasi labada gool ku sara martay oo ku adkaatay kooxda Frankfurt. FC Bayern Munchen oo gurigeeda joogtaana waxay ku tumatay kooxda Fortuna Dusseldorf, kadib markii ay 5-0 kaga adkaatay. Goolasha waxa uu kala dhaliyey Benjamin Pavard, Alphonso Davies iyo weliba Robert Lewandowski oo isagu laba gool dhaliyey, halka goolka shanaadna uu ahaa gool ay iska dhalisay kooxda Fortuna Dusseldorf. Geesta kalena kooxda Borussia Mönchengladbach 4-1 ayay kaga adkaatay kooxda FC Union Berlin, halka Paderborn 07na 6-1 ay u dhiibtay kooxda Borussia Dortmund. FC Kölnna waxaa 2-4 kaga adkaatay kooxda RasenBallsport Leipzig. Werder Bremenna waxaa 3-0 u dhiibtay kooxda Frankfurt. Dhinaca kala sarreynta dhibcaha markan haddii aynu jalleecno, kooxda FC Bayern Munchen ayaa hogaaminaysa horyaalkaasi, 67 dhibcood ayay ku hogaaminaysaa, halka kooxda Borussia Dortmund ay kaalinta labaad ku fadhido 60 dhibcood, halka kaalinta saddexaadna kooxda RasenBallsport Leipzig ay leedahay 58 dhibcood. Kaalinta afraad kooxda Borussia Mönchengladbach 56 dhibcood, halka kaalinta shanaad Bayer ay Leverkusen ay fadhido oo ay leedahay 56 dhibcood iyaduna, balse dhanka golasha ayay ka dambeysaa kooxda Borussia Mönchengladbach. Kaalinta lixaad Wolfsburg ayaa 42 dhibcood leh, halka kaalinta toddobaadna ay kooxda Hoffenheim 42 leedahay. Kaalinta sideedaadna kooxda Freiburg ayaa 38 dhibcood leh, halka kaalinta sagaalaad kooxda Hertha Berlin ay 38 dhibcood leedahay, halka kaalinta tobnaadna Schalke 04 ay iyadu ku fadhido 37 dhibcood.
Waa tahay Axmedow, haddaynu intaasi kaga nimaadno dhinacaas iyo horyaalka Bundesliigaha ee waddankaasi Jarmalka iyo ciyaarihii ugu dambeeyey laga ciyaaray, iminka iyo haatan weli waxaynu ku guda jirnaa dhinacaas iyo Jarmalka ee daayarka kooxda Borussia Dortmund ee Jadon Sancho ayaa toddobaadkan mar kale qabsaday shaashadaha horyaalka Bundesliigaha kadib saddexley cajiib ah oo kusoo kala dhantaalay kooxda Paderborn oo ay 1 gool iyo 6 gool kaga adkaadeen. Xidigan heer caalami ee xulka qaranka England ayaa kusoo raaxaystay horumar deg deg ah tan iyo markii uu usoo wareegay dhinacaas iyo horyaalka Bundesliigaha ee dalka Jarmalka, waxaanu wakhtigan ka mid yahay.
Yahay ciyaartooyada inta ugu badan laga doonayo qaaradda Yurub. Haddaba isbarbardhig haatan lagu sameeyey 20 jirkan iyo xidigaha ugu fiican jiilkan ee Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi markii ay da'diisa ahaayeen ayuu cidlo kaga tallaabsaday halyeeyadaasi. Aan ku bilownay, Jadon Sancho ayaa 94 kulan oo Borussia Dortmund u matalayay haatan kusoo dhaliyey 34 gool, halka uu 43 gool oo kalena caawin ka ahaa. Dhinaca kale, Lionel Messi markii uu da'dan marayay Barcelona waxa uu soo dhaliyey 26 gool, halka 8 gool uu kasoo caawiyey 70 kulan oo uu Barcelona u saftay. Sidoo kale Cristiano Ronaldo ayaa 107 kulan markii uu da'dan marayay ee uu ciyaarayay kooxaha Sporting Lisbon iyo Manchester United waxa uu dhaliyey 16 gool, halka 16 caawimana uu sameeyey, waana tirooyinka ka hooseeya kuwa Jadon Sancho. Arrintan yaab kale ayaa ah in haddii aad isku geyso dhammaan goolasha Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi ay ka qayb qaateen markii ay da'daasi marayeen, aysan gaadheen goolasha uu Sancho ee isku darka 77-ka gool noqonaya. Xilli ciyaareedkan oo keliya ayuu Jadon Sancho 33 gool ka dhaliyey horyaalka Bundesligaha, kaasoo ka qayb qaatay caawimada 17 gool, 16 kalena oo saftay, waana daayarka ugu tirooyinka badan guud ahaan shanta horyaal ee qaaradda Yurub.
Waa hagaag, Mustafa, wadiina qodobkaasi intaasi ku dhaafnaa, aan soo qaadano qodobka xiga. Ciyaaryahanka Cristiano Ronaldo oo ay abaar kaga dhacday abaalmarinta shakhsiga ah tan iyo ilaa markii uu ka tegey kooxda Real Madrid. Waxaa muddo 2 sana ah laga joogaa tan iyo markii uu Cristiano Ronaldo isaga tegey kooxda Real Madrid. Xidiga reer Portugal ayaa kooxda Juventus ku biray 11-kii bishii Juun 2018, isagoo oo Los Blancos kaga tegey hogaamiye la'aan iyo gooldhalyo la'aan. Laakiin dhanka kale, Ronaldo ayaan Turin ku gaadhin guulihii abaalmarinaha shakhsiga ahaa ee uu ku gaadhay kooxda Real Madrid intii uu joogay. Cristiano Ronaldo ayaa keliya hal abaalmarin oo shakhsi ah ku guulaystay kadib markii loo magacaabay xidiga ugu fiican horyaalka Serie A-da xilli ciyaareedkii 2018 ilaa 2019. Xidiga ayaan ku guulaysanin abaalmarinaha kale ah Ballon d'Or, The Best, gooldhalinta Yurub, gooldhalinta Champions League, xidiga ugu fiican Yurub iyo kabta dahabka ah ee markaasi horyaalka Serie A-da waddankaasi Talyaaniga. Waxaana uu ku sugnaa oo uu horyaalkaasi ciyaarayay Cristiano Ronaldo muddo ku siman 2 sano iyo jarjar.
Tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp ayaa doonaya inuu safkiisa kusoo guulaystay Champions League uu ku soo daray xidiga daayar oo xiisale, waxaana ay u muuqataa inuu dalabkiisa ugu horreeya uu ka dhigi doono weeraryahanka kooxda Real Madrid ee xulka qaranka Brazil, Vinicius Junior, sida uu sheegay wargeyska Spain ka soo baxay ee loo yaqaano OK Diario. Klopp ayaa 19 jirkan ka dhigtay bartilmaameedkiisa koowaad maadaama uu taageero u yahay hibadiisa ciyaareed ee wanaagsan. Sidoo kale Vinicius Junior ayaa la sheegayaa inuu la dhacsan yahay shaqada uu Jurgen Klopp ka hayo kooxdaasi Liverpool. Sidoo kale Vinicius Junior ayaa la sheegayaa inuu la dhacsan yahay shaqada uu Jurgen Klopp ka hayo kooxda Liverpool. Sidoo kale uu ogsoon yahay inay Reds ay sanadkii hore saxiixiisa wax ka weydiiyeen kooxda Los Blancos. Liverpool iyo weliba kooxaha reer France ee Paris Saint Germain ayaa la sheegayaa inay labaduba la xidhiidheen wakiilada Vinicius si ay wax uga weydiiyaan suurgalnimada in lagu heli karo daayarkaasi. Vinicius ayaa xilli ciyaareedkan fursadiisii ugu wanaagsaneed ka helay kooxda Real Madrid kadib markii uu dhaawac soo gaadhay weeraryahanka kooxdaasi ee Eden Hazard, isagoo afar gool ka dhaliyey dhammaan tartamada uu soo ciyaaray. Haddaba iyadoo Hazard iyo Marcos Asensio labaduba diyaar yihiin marka uu xilli ciyaareedkani dib u bilowdo, ayuu 19 sana jirkani u dagaalami doonaa inuu boos ka helo tababara Zinedine Zidane. Sidoo kale heshiis kasta oo dhinaca Liverpool ugu dhaqaaqo aysan jiri doonin, waxaana damaanad qaad ah boos joogto ah oo la siin doono, maadaama oo ay weerarka kooxdaasi ku midaysan yihiin Maxamed Saalax, Sadio Mane iyo Roberto Firmino. Waa hagaag dhegeystayaal, qodobkaasi waxa uu gun iyo gabagaba u ahaa barnaamijkeenii faaqidaada ciyaaraha, waxaana sii wadan jiray idinku soo saaray Axmed Gurey iyo anigoo Mustafa Cabdi Xasan. Dhinaca farsamada isna waxaa inoo qaabilsan Sacad Axmed Caydiid. Tan iyo kulanti dambe waxaan iskaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waa cayaar laysxuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe carbal.
Badan cawlibin caweyn, carbalyaasi badan cawlibin caweyn, carbalyaasi badan cawlibin caweyn, carbalyaasi badan cawlibin caweyn.